Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hibaaq Xuseen Axmed. Barnaamijkaynu wax ku dhigaynaa waa barnaamijkii Ka Baro Telefishinka Qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maadadan idin dhigaya waa maadada cilmiga bulshada. Waxaynu qaadan doonaa, ardayay, cutubka shanaad ee maadada cilmiga bulshada. Wuxuu macalinkii hore ku joojiyey cutubkii afraad. Waxaad hore usoo qaadateen kii saddexaad iyo kii afraad. Maantana, haddii Allah awoodda qadaro, waxaan dhigan doonaa cutubka shanaad oo ka sheekeynaya hay-adaha caalamiga ah. Aynu bilaabana haddaba. Intaynaan bilaaban, waxaan doonayaa inaad la soo baxdaan, arday, ee bugaagtiinii ood dhagahana ammaanaysiisaan in yar si ay idinku fududaato fahanka casharku. Cutubkan, ardayga, waxaad ku baran doontaa laba qodob oo muhiima. Qodobka koobaad waa ilaalinta nabadda adduunka. Qodobka labaadna waa barashada ururada caalamiga. Labadan qodob barashadooda ujeeddada aynu ka leynay waxa weeyaan inaad fahanto ahmiyadda ay noo leeday ilaalinta nabadda adduunku. Sidoo kale waa inaad garato baahida loo qabo aasaasidda iyo abuuridda ururo caalamiya. Ururadaynu halkan ku baran doono waxaa ka mid ah Ururka Ummadaha, Ururka Qaramada Midoobay, Ururka Islaamka, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Midowga Africa iyo Ururka Barwaaqa Sooranka, oo astaamahoodii ay halkaa idinka muuqdaan. Haddaba ardayow, waxaynu doonaynaa inaynu in yaroo hordhaca ka sheekayno oo ah sababihii ururada loo aasaasay, shaqooyinkay qabanayeen iyo waxyaabaha qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yahayn ururadu. Dagaalkii koowaad ee adduunka, muddadii lagu jiray qarnigii 20aad, adduunka waxaa ka dhacay laba dagaalweyne. Labadaa dagaalweyne mid wuxuu ahaa dagaalkii koowaad ee adduunka oo dhacay 1914-kii, waxaanu dhammaaday 1918-kii. Waa dagaalkii koowaad ee adduunka. Halka dagaalkii labaad ee adduunku uu dhacay 1939-kii, ee isna uu dhammaaday 1945-tii. Waad dareemi kartaa muddooyinka mid walba udhexaysa taariikhdaas iyo xilligii ay socdeen iyo intay qaateen. Haddii aynu eegno haddaba sababihii keenay dagaaladii iyo xilliyadii kale, waxaynu nidhi muddadii lagu jiray qarnigii 20aad waxaa dhacay laba dagaal. Haddaba dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka oo ahaa 1918-kii, dhammaan dowladihii ku lugta lahaa dagaalkaas ee uu saameeyey waxay bilaabeen inay isugu yimaadaan shir loo yaqaan shirka nabadda. Shirkaas wuxuu ka qabsamay magaalada Baris ee dalka Faransiiska. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaas oo magaciisu ahaa Woodrow Wilson. Wuxuu soo bandhigay 14 qodob si uu uga qayb si loo baajiyo dagaal labaad oo adduunka ka dhaca. Waxaynu ka sheekaynaa waa dagaalkii koowaad ee adduunka kadib. Haddaba 14-kii qodob ee uu soo bandhigay xilligaas, waxaa la isla gartay in la qaato shan qodob oo ka mid a. Shantii qodob waxay odhanayeen sidan. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa inaanay dhicin heshiisyo qarsoodi ah oo dhex mara dowladaha dunida. Ka soo qaad haddii laba qof ama saddex qof islaayaan oo laba qof isu yimaadaan, waxay gaadhayaan heshiis si qofkii saddexaad markaa aanay loogu heshiin. Wuxuu soo bandhigay qodobka koowaad oo muhiim oo ah inaanay dhicin heshiisyo qarsoodi ah oo dhex mara dowladaha dunida. Dowladaha duniduna waa dowladihii ku coloobay dagaalkii koowaad ee adduunka. Qodobka labaad wuxuu odhanayaa waa in uu dib u helaa gobonnimadiisii Biljanku.
Biljamku waa inuu dib u helaa gobonimadiisii. Biljamku markaa wuxuu ka mid yahay dowladihii lagaga guulaystay dagaalkii koowaad ee adduunka. Qodobka saddexaad, waa in Poland loo sameeyaa dowlad madax bannaan. Qodobka afraad, xorriyadda baduhu waa inay noqotaa xuquuq ay wada leeyihiin dhammaan ummaddu. Qodobkaasi isaguna waa qodob muhiima. Waxaa jira wadamo badale iyo qaar aan lahayn. Markaa waa si ay uga qayb galaan wadamadii aan badaha lahayn ayaa wuxuu odhanayay waa inay noqo ay yeeshaan xuquuq isku mid ah xorriyadda badaha. Macnaha waa inay cid kastaa ka faa'iidaysataa khayraadka badda. Qodobka shanaad waxa weeyaan waa in dhammaan dhinacyadiisa ay isu yimaadaan si loo sameeyo ururkii ummadda. Qodobkaasa isaguna muhiim ah. Ururkii ummadaha. Way haddaba daawade iyo dhegayste, su-aaluhu waxay ka iman karaan sidan oo kale ku iman karaan: maxay ahaayeen shantii qodob ee laysla gartay intaan la asaasin ururkii ummadaha? Shanta qodob waa shantaa. Haddaba aynu eegna ururkii ummadaha. Waxaa jiray in laysu wada keeno dhammaan dowladihii uu colaaddu ku dhex martay dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxaa la samaystay ururkii ummadaha. Ujeeddada loo samaystay waxay ahayd in la dhowro nabadda iyo xasiloonida adduunka. Ujeeddada loo sameeyey ururka nabaddu, ururkii ummaduhu, waxay ahayd in la sameeyo in la dhowro nabadda adduunka iyo xasiloonida. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa fikradda ciddii ka dambeysay in la asaaso ururkii ummadaha. Ururka ummadaha waxaa ka dambeeyey in la asaaso laba dal. Labadaa dal waxay ahaayeen Maraykanka iyo Ingiriiska. Maraykanka iyo Ingiriisku iyagu waxay hore usoo bandhigeen intii dagaalkii koowaad ee adduunku socdayba in la sameeyo urur ka shaqeeya nabadda. Waxaan nidhi ururka waxaa lagu aasaasay dalka Baris, magaalada Faransiiska. Isla dalka Baris ee magaalada Faransiiska waxaa lagu qoray xeerkii ururka. Ururka fadhigiisa haddaba waxaa loo doortay ama inay xarun u noqoto dalka Switzerland. Sababta loogu doortayna wax kale may ahayn Switzerland. Sababta loogu doortay wax kale may ahayn ee waxay ahayd Switzerland iyadu waxay dhexdhexaad ka ahayd dowladihii iyagu aanu saameyn dagaalkii koowaad ee adduunka. Sababtaas ayaa loogu doortay. Halkaas su-aal baa ka iman karta. Waxa lagu odhan karaa sababta loogu doortay, maadaama magaalada Baris lagu aasaasay ururka, waxaa lagu odhan karaa sabab maa ururka fadhigiisa loogu dhigay Switzerland? Switzerland ururka fadhigiisa waxaa looga dhigay iyadu waxay dhexdhexaad ka ahayd, ardayo, dagaalkii koowaad ee adduunka. Micnaha kumay jirin dagaalkii koowaad ee adduunka. Sidaa daraaddeed ayaa loogu doortay. Way haddaba ururka ummaduhu wuxuu xoogga saarayay arrimahan soo socda. Ururka ummaduhu wuxuu xoogga saarayay arrimahan soo socda, afar qodob oo muhiima. Waa in lagu dhammeeyo waanwaan iyo wadahadal haddii isafgaranwaa uu soo dhex galo dalalka adduunka. Haddii bilaaba isafgaranwaa uu soo dhex galo iyo khilaaf, waa in lagu dhammeeyo waanwaan iyo wadahadal. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa in la dhowro madax bannaanida dalalka kale. Dal kastaa dalka kale walaalkii ah inuu dhowro madax bannaanidiisa oo aanu faragelin ku samayn. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa in la sameeyo hubdhimis, oo ah qodobka ugu muhiimsan isaguna. Hubdhimis haddii aan la samayn, bilaaba haddii intaa dagaalka la dhaco, dee waddan kastaa hubkiisii ayuu guranayaa oo halkaas waxaa ka imanaya khasaare fara badan. Markaa sidaa daraaddeed waxaa la yidhi waa in la sameeyo dhammaan dalalka adduunka hubdhimis. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa in cunaqabatayn la saaro dalalka gardarrada bilaaba. Kasoo qaad waxaa isku dhacay laba magaalo, mid baa gardarrada bilaabaya, kii bilaaba in cunaqabatayn la saaro. Haddaba waxaynu odhan karnaa ururku waxba kama tarin dhammaan waxyaabahaas loo aasaasay ee ahaa in la dhowro nabadda adduunka. Waxba kamuu tarin. Sababtu tahay wuxuu awoodi waayey inuu joojiyo xubnihii ku xadgudbayey xeerarka ururka. Ururku wuxuu ku qasbi kari waayey xubnihii ka tirsanaa ururka inay joojiyaan. Wuxuu ku qasbi kari waayey inay joojiyaan gardarrada. Dalalku waxay ka hormarin jireen, waa dalalka xubnaha ka ah ururka ummadde, waxay ka hormarin jireen danaha ururka tan qarankooda. Waxay ka hormarin jireen danaha ururka tan qarankooda.
Halkaa waxaynu kaga imanaynaa ururkii ummadaha. Iminkana waxaynu eegaynaa, ardayow, ururka Qaramada Midoobey. Ururka Qaramada Midoobey waxaa la aasaasay 1945-kii, oo ah xilligii dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Sababaha loo aasaasay waa inuu dhowro nabadda oo uu bedelo jagadii ururkii ummaduhu ay waxba ka tari weyday, jagadii ururkii ummaduhu ay waxba ka tari weyday inuu galo oo uu dhowro nabadda adduunka. Waxaynu nidhi waxaa la aasaasay 1945-kii, oo ah dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa lagu aasaasay magaalada San Francisco. Isla axdigii ururka waxaa lagu qoray isla magaaladaas. Haddaba ujeedooyinka ururka Qaramada Midoobay loo aasaasay haddii aynu eegno, waa saddex qodob oo muhiima. Saddexdaa qodob dhammaan ururadu way ka siman yihiin. Hortay qodobka koowaad oo wuxuu yahay qodobka koowaad in la adkeeyo nabadda lana tirtiro dagaal. Urur kasta oo la aasaasaya waxaa loo aasaasayay in la sameeyo midnimo oo nabadda laga shaqeeyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan in xididada loo siibo dhammaanba wixii keeni kara iska horimaad, lana dhiirigeliyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ah dhaqaalaha, bulshada, sayniska iyo dhaqanka. Qodobka saddexaad ee loo aasaasay ururka Qaramada Midoobay wuxuu noqonayaa in la dhowro xuquuqda dadka oo dhan ee qof ahaaneed, ta wadar ahaaneed iyo ta qaran ahaaneedba. Waana sababta ay waddamo badan oo Afrikaani u heleen xorriyaddoodii, maadaama ururkan Qaramada Midoobay ka shaqaynayo in la dhowro xuquuqda qofka iyo ta qaranka intaba. Ururkan Qaramada Midoobay qaybaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah 60 qaybood. Waxa uu leeyahay golaha guud oo ah golaha loo dhan yahay. Kow, wuxuu leeyahay golo guud. Ururkii ummaduhu laakiin isagu muu lahayn, waa wuxuu kaga duwan yahay ururka ummadaha. Wuxuu leeyahay golaha guud oo ah golaha loo dhan yahay. Golaha loo dhan yahay micnaheedu waxa weeyaan waxaa ku jira dhammaan dowladaha xubnaha ka ah ururka. Waxaa ku jira dhammaan dowladaha xubnaha ka ah ururka. Ee wuxuu ka kooban, wuxuu kaluu leeyahay golaha ammaanka. Golaha ammaanka oo isaguna ka shaqaynaya dhinaca nabadda. Waay, waxaan nidhi ururkan Qaramada Midoobey wuxuu ka kooban yahay lix qaybood oo kala ah golaha guud oo ah golaha loo dhan yahay, golaha ammaanka, golaha xoghaynta, maxkamadda caalamiga ah iyo golaha dhaqaalaha iyo bulshada. Waxaynu eegi doonaa haddaba qodobka koowaad oo ah golaha guud. Golaha guud waa golaha loo dhan yahay. Golaha loo dhan yahay waxaa laga wadaa waxaa ku jira dhammaan dalalka xubnaha ka ah ururka Qaramada Midoobay. Golahani waa meesha ay ku kulmaan dhammaan wakiilada dalalka xubnaha ka ah ururku. Dal kasta waxa uu soo dirsada haddaba shan xubnood oo wakiil ka ah isaga dalkiisa, halka uu leeyahay hal cod, oo haddii xag cod oo kale loo qaado shantaa wakiil iyagoo jooga ayaa waxa la siinayaa hal cod. Sanadkiiba mar ayuu shir isugu yimaadaa golaha guud. Markaa uu shirka isugu yimaadaa waa xilliyada ay dagaalla soo wajahaan adduunka. Waxaynu eegaynaa shaqooyinka golaha guud. Shaqooyinka golaha guud waxa ay ka doodaan go'aanada laga gaadho dhibaatooyinka caalamiga ah, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay waxay qorsheeyaan miisaaniyadda ururka iyo xaddiga ay tahay inay bixiyaan xubnaha ururka ka tirsani. Qodobka saddexaad wuxuu kormeeraa shaqada ururka. Wuxuu kormeeraa oo uu tijaabiyaa inay socotiyo in kale shaqada ururka. Waxaynu eegaynaa qodobka labaad oo ah golaha ammaanka. Golahani wuxuu qaataa fadhi joogto ah. Sababtuu u qaato fadhi joogtaana dee isagu sida magaciisaba ka cad, ammaan, wuxuu ku shaqo leeyay nabadda. Golahu waxa uu markii hore ku bilowmay 11 xubnood. 11-ka xubnood shan ka mid a ayaa joogtaa, lixda kalena waa xubnaha aan joogtada ahayn. Waxaynu eegaynaa shanta ka mid ah ee joogtada ah dalalkay kale yihiin. Waa Shiinaha, Faransiiska, Maraykanka, Ruushka iyo Ingiriiska. Shantaasi waxay yihiin xubnaha joogtada ah. Sababta ay ku noqdeen xubnaha joogtadiina wax kale ma aha ee waa dalalkii ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka. Saddex ka mid ah haddaba waxay yihiin saddexdii laysku odhan jiray gaashaanbuurtii NATO. Saddexdaasi waa Maraykanka, Ingiriiska Iyo Faransiiska. Saddexdaasi waxay yihiin saddexdii laysku odhan jiray gaashaanbuurtii NATO. Lixda kale ee aan joogtada ahayni 2 sano ayay xubno ka ahaanayaan. Labadaas sano markay dhammaadaan howlgab bay noqonayaan. Howlaha golaha ammaanku haddaba, shaqooyinka uu qabtaa waa inuu xal u helo kolka khilaaf soo ogmo adduunka. Dowladaha adduunka markuu khilaaf soo kala dhex galo, waa inuu xal u helo isagu oo uu dhammeeyo arrinkooda. Waxaynu eegaynaa qodobka saddexaad, ardayow, oo ah golaha xoghaynta. Golaha xoghaynta, golahana waa xafiiska shaqaalaha ee ururka Qaramada Midoobay. Golahani waa xafiiska shaqaalaha ee ururka Qaramada Midoobay. Waxaa ka howlgala shaqaalo tiradoodu dhan tahay 50,000 oo qof. Waxaa ka howlgala shaqaalo tiradoodu dhan tahay 50,000 oo qof. Waa shaqaale aada u badan. Sababtay uga howlgalayaanna dee waa golihii xoghaynta oo waa golaha ugu muhiimsan ururkan. Golahan haddaba shaqadoodu waxay tahay inay diyaariyaan howlaha la xidhiidha maamulka, inay diyaariyaan howlaha la xidhiidha maamulka. Waxay diyaariyaan qoraallada shirarka lagaga qayb galayo. Sidoo kale waxay turjumaan wararka, oo de waxay isugu imanayaan intaasoo dal oo intaasoo dalo, intaasoo afoo kala gaara ku hadlaya. Deedna waa sababta ay shaqaalahani u bateen golaha xoghaynta ka shaqaynaya. Qodobka afraad waa maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah. Maxkamaddan wuxuu fadhigeedu yahay dalka Holland ee magaalada Heeg, waxaana la aasaasay 1948-kii. Hawsha maxkamaddu qabataa waa xalinta muranada caalamiga ah ee soo kala dhex gala dalalka adduunka. Hawsha maxkamaddu waa xalinta muranada ama khilaafyada sharciga ah ee soo kala dhex gala dalalka xubnaha ka ah ururka Qaramada Midoobay. Waxaynu eegaynaa qodobka shanaad oo ah golaha dhaqaalaha iyo bulshada. Golahan dhaqaaluhu waa golaha fuliya mashaariicda horumarineed, sida magaciisa ka cad, golaha dhaqaalaha iyo bulshada. Golahani waxa uu habeeyaa mashaariicda la xidhiidha caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bulshada iyo dhaqanka. Waxyaabahaasoo dhan buu isku dubaridaa oo uu bixiyaa kharashaadkii ku baxayay. Waxa uu xidhiidhiyaa hay-adaha iyo guddida gaar ahaaneed ee joogtada ayuu xidhiidhiyaa. Waxaynu eegaynaa haddaba hay-adaha soo hoos gala ururka Qaramada Midoobay, micnaha hay-adaha la shaqeeya ee howlahan kala fududeeya ayaynu eegaynaa. Ta koowaad waxaynu odhanaynaa waa ururka shaqaale weynaha adduunka. Ururka shaqaale weynaha adduunka oo loo soo gaabiyo ILO. ILO micnaheedu waxa weeyaan International Labour Organization. Ururka shaqaalaha adduunku 1-da May oo kale, qofka shaqaale ah meeshuu doono ha joogee, waa fasax oo wuxuu ka fasax yahay howl maalmeedkii uu qabanayay. Waxaynu eegaynaa talabaad waa ururka caafimaadka adduunka oo iyadana loo soo gaabiyo WHO. Ururka caafimaadka adduunka oo isna loo soo gaabiyo WHO waa World Health Organization ayaa loo soo gaabiyey. Ururkan isna wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta caafimaadka iyo qaybihiisa kala duwan. Wadamada uu kala shaqeeyana waa wadamada soo koraya ee ay hayso nafaqa darrada carruurta oo kale. Ka saddex, hay-adda saddexaad waxa weeyaan hay-adda cuntada iyo beeraha. Hay-adda cuntada iyo beerahu iyadana waxay tahay waxay ummadda ka caawisaa dhulalka ay ku habsadaan dagaalada, colaadaha, ayaa waxay gaadhsiisaa cuntooyinka iyo gargaarka deg deg ah. Sidoo kale waxay u qaybisaa siidhka beeraha si ay dadkani u helaan wax soo saar oo ay uga maarmaan gacan kaloo bilaadan. Waay, waxaynu kaloo eegaynaa hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey u qaabilsan, iyaduna waa UNHCR. Waxaa loo soo gaabiyey, iyadana waxaa loo soo gaabiyey UNHCR, waa United Nation Human Care Refuge. Waa hay-adda qaxoontiga adduunka iyaduna, oo waxay ka caawisaa waddamada soo barakaca ee dagaaladu ku dhacaan ayay iyaduna macaawino gaadhsiisaa. Waxaynu eegaynaa hay-ado kaloo badan baa iyaguna jira, sida UNESCO, ururka Qaramada Midoobey u qaabilsan waxbarashada iyo sayniska.
Waa United Nation Education, Science, Culture Organization ayaa loo soo gaabiyey iyaduna. United Nation Education, Culture and Science waa hay-adda ka caawisa Qaramada Midoobay dhinaca waxbarashada. Tusaale ahaan, haddii aynu eegno Bangiga Adduunka, waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1945-kii, oo ku beegan xilligii dagaalkii labaad ee adduunka dhammaadkiisii. Xaruntiisu waa magaalada Washington. Shaqadu qabta waxa weeyaan inuu maalgeliyo wadamada soo koraya, horumarinta mashaariicda, dhinaca horumarinta mashaariicda inuu ka maalgeliyo. Aynu eegno Ururka Caafimaadka Adduunka. Isagana waxaa la aasaasay 1948-kii. Shaqadeedu waa horumarinta caafimaadka, xarunteeduna waxay ku taallaa Jiniifa. Cashirkeenna maanta halkaasuu ku dhan yahay, ardayey. Waxaynu soo qaadanay ilaalintii nabadda adduunka, ururadii caalamiga ahaa oo aynu ka soo qaadanay iyagana ururkii ummadaha iyo ururkii Qaramada Midoobay. Casharkan casharka xiga, haddaa Allah awoodda la qadaro, waxaynu isugu iman doonaa xiisadda tan xigta.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.